Asalaamu calaykum, kusoo dhawo Qoja Films. Subscribe-taada waa inoo muhiim iyo dhiirigelin. Mahadsanid.
Filimkeena wuxuu ka bilaabanayaa wiil qol ku xiran oo suuxsan. Qolkuu ku jirana ma lahan albaab ama daaqad, wax uu haystana ma lahan, xitaa dhar uu xirto ma haysto. Qolkana waxa uu leeyahay keliya musqul iyo tubo gacmo dhaqasho, laakiin biyo dhan ma lahan. Marka uu soo naaxo, cabsi badan ayuu dareemayaa, sababtoo ah cidda soo afduubatay ee qolkan kusoo xiratay ma yaqaano. Kadib waxa uu ogaanayaa inuu qolka kombyuutar leeyahay. Kombyuutarka keliya ayaana loo ogol yahay inuu live-ka galo si uu lacag uga sameeyo una iibsado cunto, cabitaan ama dhar uu xirto. Wuxuuna ku qasban yahay inuu dadka live-kiisa daawanayo uu madadaaliyo si uu lacag badan uga sameeyo. Wuxuuna bilaabayaa inuu kaamirada hortiisa ku cayaaro, lacag yar ayuuna ka sameynayaa. Kadib wuxuu dalbanayaa in biyo loo soo daayo. Biyihii ayaana loo soo daynayaa, laakiin waxaa laga goosanayaa lacagta live-ka uu ka shaqeeyay half ka mid ah. Wuxuuna fahmayaa inuusan meeshan uu ka bixi karin, uuna ku qasban yahay inuu amarada kombyuutarka u qaato. Markasta oo live-ka galana, dadka daawanaya ayuu inuu ka farxiyo isku dayayaa. Wax yar kadib gaajo ayaa qabanaysa, wuxuuna kombyuutarka ka dalbanaya in cunto la siiyo. Laakiin wax layaab kale ayaa ah in cuntada loo soo dhiibayo ee tahay cuntada eyga la siiyo. Laakiin wuu xanaaqayaa, laakiin wax uu sameeyo ma garanayo, balse waxa uu sameynayaa inuu cuntada sidii eyga oo kale u cuno iyadoo live-ka laga daawanayo. Sidaas ayuuna amarada kombyuutarka u fulinayaa si dadka live-kiisa daawanayo usoo bataan, lacag badanna uu uga sameeyo. Lacagta usoo xaroonaysa ayaa u badanaysa, waxa uuna ku iibsanaa dhar. Mar walba dadka daawanaya ee bataan, lacagta ayaa u badanaysa. Haddii aad booskiisa ku jiri lahayd, adigaba sidaas oo kale ayaa sameyn lahayd. Laakiin wax yar kadib wiilka waxaa ka tan badinaya ciilka iyo meesha uu ku jira aawadeed. Xanaaq dartiis waxa uu bilaabaya inuu jebiyo shaashada kombyuutarka. Laakiin maxaa ku dhici doona? Qolkiisa oo idil leerka ayaa ka tegaya, cuntada dhanna waa laga jaranayaa, qolka dhanna mugdi ayuu ka noqonayaa. Baahi daran ayaa soo wajahaysa. Kadib wuxuu fahmaya inuu nimco ku dhex jiray oo haystay wax uu cuno uuna heli jiray lacag, laakiin hadduu meeshan ku dhinto cid ogaanaysa ma jirto. Sidaas ayaana noloshiisa ugu dhammaatay. Wuxuu bilaabaa inuu ooyo kuna calaacalo inuu kombyuutarka usoo noqdo, awaamiirta kombyuutarkana uusan jebin doonin. Markuu quustay oo calaalkiisa inuu wax ku helaynin uu arkay, ayaa sikadiisa kombyuutarka ugu soo noqonaya. Laakiin markan waxaa shaashada kasoo muuqanaya oday duqa. Bilowga hore wuxuu u maleynayaa inuu yahay ninkii qolkan kusoo xirtay ee soo afduubtay, laakiin markay wax yar ay sheekaysteen, wuxuu ogaanayaa inuu asigana odaygan la mid yahay oo asigana lasoo afduubtay. Mana yaqaan wax meesha keenay. Wiilka yar wuxuu ogaanaa markasta oo iska dhiga qof doqana waa markasta oo ay u bataan taageerihiisa, lacagta usoo xaroonaysana ay u badato. Waxayna go'aansanayaan inay isla midoobaan. Odayga wuxuu bilaabayaa inuu fahansiiyo wiilka siduu ku heli karo daawasho badan, wuxuuna barayaa kaartooyin dadka daawanaya ay ka heli karaan. Waqti yar kadibna waxay awoodayaan inay gataan wax walba oo naftooda u baahan tahay, hadday ahaato dhar ama sariir, wax walba ay qolkooda uga baahdaan. Wiilka wuxuu kaloo ogaanayaa inay jiraan dad kale oo live ku jira sidiisoo kale oo raadinaya taageero, mid kastana uu ku jiro qol gooniya. Kulligoodna waxay u shaqeynayaan dadka soo afduubtay ee qolka kusoo xirtay. Mid kastana waxa uu leeyahay qaab u gooniya oo taageeraha uu kusoo jiito, hadday ahaato mid soo gudbiya cunno karinta, mid soo gudbiya daansiga iyo mid soo gudbisa make upka sida loo marsado. Ugu dambeyn wuxuu ku tegayaa gabadha uga caansan, wuxuuna bilaabayaa inuu la almiteeyo gabadhan oo ah gabadha uga daawashada badan, sababtoo ah waxay bartaa dadka yoogada iyo qaabka neefta loo qaato marka la almiteynayo. Haddana mar kale wuxuu baranayaa gabar kale, waxayna ku dhahaysaa: "Meeshan waa inaa ka baxsanaa. Brograam kasta waxa uu leeyahay dulduleelo. Haddii ay isku dayaan kuwa qolalka xabsiyada ku jira oo dhan inay ka heli karaan albaab kana baxsan karno meeshan." Laakiin waxaa dhacaya waxaysan filanaynin. Ninkii duqa ahay ayaa hurdada kasoo kacaya isagoo dareemaya xanuun, xubnaha jirkiisana aanan nuuxin karin. Wiilka ayaa isku dayaya inuu la hadlo dadka live-ka daawanaya kana dalbanayo inay caawiyaan, laakiin saaxiibtiisa cusub ayaa isku dayeysa inay kombyuutarka jabsato. Waxay leedahay: "Waxaan hayaa xal oo aan ku furi karno albaabka qolka odayga kuna badbaadi karno." Waxayna taabanaysaa badhanka isku toosinta albaabada qolalka, laakiin waxaa dhici doona waxaan la filanaynin oo waxaa bilaabanaya inuu gubto qolka odayga oo ku jiray. Hortooda ayuuna ku dhimanayaa isagoo gubanaya. Waxna kama qaban karaan oo waa ka murugoonayaan oo keliya. Laakiin wiilka waxa uu bilaabayaa inuu noloshiisa iska sii wato si caadiya, sababtoo ah horey ayuu usoo arkay haddii nidaamka kombyuutarka laga hor imaado waxa dhacaya. Laakiin gabarta waxay sii wadanaysaa raadinta inay isku aadiso daldaloolada si ay u jabsato, waxayna lasii midoobaysaa kuwa qolalka kale ku jira. Waxayna ku arkaysaa mid qolka oo ku jira dhaqdhaqaajin kara iyo gabar qolka ay ku jirto biyaha roobka camalka sameyn karta. Gabarta waxay sii wadanaysaa dabagalkeeda si hadafkeeda uga salgaarto.
Meeshan uga baxsato intii ay noqon lahayd qof la daawado oo dadka madadaaliyo u noqda. Waxaa mar kale usoo noqonaynaa gabarta ugu caansaneed ee bixinaysa yoogada. Ayada waxay aqbashay xaaladda ay ku jirto, waana ku nooshahay, waxayna ka samaysay live-ka lacag badan, sidaa uga jeedaan qolkeeda iyo waxyaabaha dhex yaala. Waxa ay bilaabaysaa inay la dagaasho gabarta kale ee isku dayeysay inay baxsato, waxayna ku leedahay: "Nolosha meeshan waxay ka fiican tahay isku dayga liita ee aad wado, waana inaa aqbashaa xaaladda ku jirtidna aad joojisaa, dadka aad beenta u sheegaysidna iyo rajada beenta aad ku abuuraysidna aad iska daydaa." Sidaas ayay ku leedahay. Laakiin arrinta waxa ay kasii daraysaa marka uu wiilka bilaabo inuu ka dalbado dadka qolalka kale ku xiran inay usoo diraan lacag si nidaamka u qalqalgeliyaan, waayo waxaa laga yaabaa markaas inuu istakaateeyo nidaamka, sidaasna ay uga baxsadaan. Arrintan ayuu u helayaa taageero wiilka, waxa uuna ogaanaya in dadka lasoo afduubtay ay yihiin dad gaaraya ilaa 10 milyan. Shirkadda soo afduubatay ayaana la dhahaa Sheer. Sababta keliya ee meeshan u joogaanna ay tahay inay madadaaliyaan dadka live-ka ka daawanaya, taas beddelkeeda ayagana looga damaanad qaadaya inay noolaadaan. Labada gabar ayaa ka helay wiilka, laakiin waxay bilaabayaan inay mar kale isdagaalaan. Mid kamid a ayaa bilaabaysa inay ka dalbato daawadayaasheeda inay ka caawiyaan inay ka xiraan gabarta kale live-keeda, laakiin labadooda waxaa ka ciladoobaya live-ka, dhibaato ayayna isku soo jiidayaan. Mid kamid a gabdhaha qolkeeda waxaa kusoo furmaya biyo, midda kalena qolkeeda waxa uu bilaabanaya inuu dab ka kaco, waana gubanaysaa ayadoo nool weliba dadka hortooda. Laakiin waxaa dhacaya arrin la yaab leh kadib dhibaatooyinkii wiilka uu lasoo kulmay iyo wixii meesha ka dhacay. Gabdhihii saaxiibadiisa ahaa ayuu meesha ku waayay. Ugu dambeyn waxaa wiilka u furmaya albaabka qolkiisa, kombyuutarkana waxaa ku imaanaysa cillad muddo daqiiqada ah. Fajac iyo layaabka ay ku noqotay darteed, meesha uu ka carari lahay oo naftiisa badbaadsan lahay, wuxuu bilaabayaa inuu kombyuutarka hortiisa yimaado oo dadka live-ka daawanaya u sheego in albaabka qolkiisa furmay. Ugu dambeyntiina uu ku guuleystay qorshihiisa, maxaabiista kalena ee sidiisoo kale ay u baxsan karaan. Inta uusan hadalkiisa dhammeynba oo meesha ka dhaqaaqin, waxaa ka xirmaya albaabka. Nidaamka sistamka kombyuutarka ayaana mar kale dib u shaqeynaya sida qof bilow ah camal. Kombyuutarkana wuxuu bilaabayaa inuu wiilka weydiiyo in loo furo live cusub iyo in kale. Naxdinta oo ka qaaday wiilkana waxa uu bilaabayaa boodboodkiisii sida inaysan waxba dhicin oo kale. Mar kale ayuuna dib u bilaabayaa daansiga iyo boodboodkii si uu u helo daawadayaal cusub oo badan. Ka waran anagana mid kastoo naga mid ah haddii uu ku xirnaa lahaa isticmaalka teleefankiisa habeen iyo maalin oo isku dayi lahaa tiknolojiyadan siduu wax uu ku noolaado kaga helo, taas beddelkeedana laga rabi lahaa daawadayaasha inuu madadaaliyo? I rumayso, hadda kadib haddaa aragto mid live ku jira oo kaamirada hortaagan oo jaas cayaaraya ama dadka madadaalinaya, laakiin xaqiiqada ayaa ah sidii markii hore u arki jirtay si ka duwan ayaa u arkaysaa markii uu furto live-ka oo bilaabo "Share ii dhaha, shaashada ii garaaca." Waxaa laga yaabaa inay kula xumaato haddii uu ku nool yahay xataa nololtii ugu fiicneed, laakiin ha ilaabin, mar walba dhanka fiican ka fiiri. Halkaas ayay noogu egyahay filimkeena. Fadlan ha naga ilaabin subscribe iyo like. Mahadsanid.